Iyo geeri ayay u dhexaysaa, nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Waxay ku ducaysanaysaa oo keliya: Allow ibadbaadi oo ibadbaadi aniga ubadkaygana, anigoo caafimaad qaba iyo adigoo asagoo caafimaad qaba ii keen adduunyada. Waxay diidaysaa inay adduunka kaaga tagto. Waxay diidaysaa adduunka inay kuu faarujiso. Waxay diidaysaa adduunka inay kugu cidlayso. Waxay diidaysaa adduunka inaad gaajo ku dareento. Waxay diidaysaa adduunka inaad asaagaa ugu hoosayso. Waxay diidaysaa adduunka inaad keligaa ku dhibtooto. Waxay diidaysaa adduunka inay keligaa aad ku cidlooto. Walaalkayow, haddii ay ku dhashay kaagama harin sidaa. Iisoo qabta ayay leedahay, wejigaaga ayay fiirinaysaa. Run ahaantii hooyo macaan laabta ayay ku gashanaysaa oo madaxa kaa dhunkanaysaa oo Ilaahay u xamdi naqaysaa, ayna leedahay: Alxamdu lilah yaa rabbi. Imisaa maanta hooyo adduunka ku dulman? Imisaa maanta hooyo adduunka ku dulman? Imisaa maanta hooyo adduunka xaqdarra lagu hayaa? Imisaa maanta hooyo yaanyo meel ku goobagoobaynaysaa? Imisay hilib meel ku jarjaraysaa? Imisay qaad meel maanta ku iibinaysaa? Imise ayay maanta la dhibaatoonaysaa adiga darta, wiilka walaalkayow? Imise adiga iskoolkaaga ay la dhibaatoonaysaa? Imise adiga baahidaada iyo dhartaada iyo quruxdaada ay la dhibaatoonaysaa? Ma og tahay cuntada aad cunaysa meeshay ka keentay? Ma ogid. Biyaha aad cabaysid meeshaad ka keentay ma ogid. Dharka aad xiranaysa meeshay ka keentay ma ogid. Maanta waxa aad ku nooshahay, farxadda aad ku nooshahay iyo guriga aad ku dhex nooshahay waa iyada darteed. Alla hooyo ha naga qaadin, hooyo ha naga fogeyn, hooyo adduunka intay saarantaha rabbiyo ha nagu cidlaynin. Ku ducayso intay hooyo tegi lahayd, adduunka ka tegi lahayd, adigu inaad ka tegtid. Biay kan weynoo cirada leh iyo kan hadda dhashay hooyo waa isugu mid agtooda. Waxaad ka tihiin nuunne hadda dhashay oo gurgura darad ah. Walaalkayo, hooyo fiiri, horaadkeeda ayay kuu dhigaysaa, dhiiggeeda ayay ku jiqsiinaysaa. Markaad oydid waxay ku leedahay: aamu gacaliyo hooyo macaan, wiilkaygiyow, wiilkaygiyow. Ninka hooyadiis ay nooshahay ayaa dareemi karaa maanta xanuunka hooyada ay leedahay maqnaanshaheeda. Imisaa maanta hooyo la'aan ah? Imisaa maanta hooyo la'aan ah oo asaaga ah, hooyadaana maanta ay ku garab taagan tahay? Alxamdu lilah. Maanta imisaa hooyo u dhibaatoonaysa oo u ciishoonaysa oo u ooyeysa oo maanta hooyo la'aan ku nool, adiguna Ilaahay kuu siiyey hanaan iyo wanaag iyo sharaf, agtaadana hooyo macaan soo fadhiisiyey. Waad ku kibraysaa, waad ku qooqaysaa, waad ku hadal celinaysaa, waad caynaysaa, waad lacnadaysaa, waadna ku qaylqaylinaysaa oo aad leedahay: habartaan xuntaa cajuusada, habartaan xuntaa qaylida badan, habartaan xuntaa saan ah, gurigan baan kaaga cararnaa, maxaa anaga salaadayda ku daba dhigay? Maxaa aniga noloshayda ku daba dhigay? Maxaa aniga kaa daba dhigay? Horta yaa i dhal ku yidhi saanaad tahay ayaad leedahay. Miskiin ciifka ee adiga aadan waxba garanaynin, ee damiir laawaha, ee dhiiglaawaha, ee caqlilaawaha, ee xumaatada jecel, ee garan waayey 9-ka bilood iyo nuujintii iyo korintii iyo muxuu ah hab socodkii ay ku siisay hooyo macaan. Caaq ayaa tahay, wax magarad ah, doqon ayaa tahay aanan waxba fahmin, lazy ayaa tahay, ka gaabiya hooyada haybadeeda iyo quruxdeeda iyo garab istaaggeeda. Maxaad ka nooshahay? Iska dhimo ord, qubuuraha buuxi, axsan taasaa kuu dhaanta. Gabadhi hadda waa taas. Aan u soo noqdo mawduucayga. Waxaan hooyo iyo waalid u soo qaatay. Gabadhi waa taas, waa middaa hadda hooyadaa la mid ah. Waad kufsanaysaa. Maxaad ku kufsatoo macnaha? Biyo yaro candhufa kaa yimid, wixii kaa yimid ee gabadha walaasha aad sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo haybadeedii iyo wanaaggeedii iyo gabarnimadeeda aad ku baabi'isay, candhuftaas khaakhada oo ah tuutidii oo kale ayaad u baabi'isay nolosheedii oo dhan. Candhuuf yar oo khaakh aad tidhi aad dhulka ku tuftay oo adigu minidaada ah ma biyahaaga ah ayaad gabarh dhan sumcaddeeda u baabi'isay.
Ood u kufsatay oo jirkeeda aad u jarjartay oo 10 nin, 100 nin, 50 nin, 1000 nin aad ku kufsateen, xitaa nin damiir leh oo ka hadla ma laidinka waayey? Aaway raginimadiinii Soomaaliyeed? Aawa caqligiinii Soomaaliyeed? Aawa kartidiinii Soomaaliyeed? Aawa aabbanimadii Soomaaliyeed, walaaltinimadii Soomaaliyeed, abtinimadii Soomaaliyeed iyo walaa ehelnimadii Soomaaliyeed? Caaqi oo dulliga ah xaguu kaa aaday? Soo walaashaa kula dhaltay madan soo xasuusanin? Soo hooyadii ku dhashay kumaadan soo xasuusanin? Marka aad ficilada samaynayseen ma soo xasuusan miyaa gabadha kula dhalatay, boqoradda kula dhalatay? Hal mar xataa qalbigaaga kuma soo dhicin? Hal mar xataa hooyadaa qalbigaaga kuma soo dhicin miyaa gabadhaan hoostaada jiifta ee xumaanta aad ku samaynaysid? Marka aad ku samaynaysid, Ilaaha idinku dhaariyey, ma idinku soo dhicin miyaa hooyadiin? Habaryartiin idinkuma soo dhicin? Eedadiin idinkuma soo dhicin? Walaashiin idinkuma soo dhicin? Gabadha adiga aad dhashay kuguma soo dhicin miyaa? Kumaadan xisaabtamin inay gabarh kula dhalatay, aad dhashay, oo hooyo ku dhashay, oo habaryar ku dhashay, oo eedda ku dhashay? Ogow waxaad samaysaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro adiga ayuu kaa jarayaa. Kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashay iyo kuwa ku dhalay ayaa lagu samayn. Wayna xaqiiqda dhabta ah oo dhici doonta. Ilaahay beenkama sheega kalaamkiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna kalaamkiisa beenkama sheego. Way dhacayaan, wayna dhici doonaan, wayna kugu soo socdaan, ogow, wayna kugu soo socdaan, ogow. Meeqaad gubteen? Waad gubteen, xaqdarraad ku gubteen. Maxaad ku gubteen? Maxaad ku disheen? Maxaad u ciqaabteen? Gubidda iyo cadaabidda Allah ayaa iska leh. Kow, khaladka kowaad gasheen, Ilaahay awooddiisii ayaad faraha la gasheen. Naf aan la gubin ayaad dhahdeen waan cadaabaynaa, waad gubteen. Labo, naf ayaad ciqaabteen oo adduunyada dusheeda ku ciqaabteen. Saddex, naf ayaad cadaabteen oo xaq aysan u lahayn ayaad ku cadaabteen. Afar, jir Ilaahay qurxiyey ee hebeeyey ee wanaajiyey ayaad xaqdarro ku gubteen. Shan, naftaada ayaa ciqaab u horseeday. Lix, taadii ayaadan meel ku ogayn oo dulmi ayaad gelisay. Haddaba ma waxaad ilowday, addoon yahow, ficilka marka aad samaynaysid damiirkaaga xagguu jiray? Caqligaaga xagguu jiray? Niyaddaada xaggay jirtay? Ma aalkuliistaa tahay? Ma khamriistaa tahay? Ma daroogiistaa tahay? Ma xishlaa tahay? Ma qurunbayaa tahay? Maxaad ahayd? Ii sheeg. Maadan waalnayn, waad fiyooweyd, miirkaaga taam ayuu ahaa, qalbigaagana wuu joogay. Waa boqorad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taxadaray dumarku. Waa boqortooyo Allah subxaanahu wa tacaala ilaaliyey, karaameeyey, wanaajiyey. Hadiyad annaga nala siiyey weeyaan dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu nimceeyey oo nimco ahaan noo siiyey dumarka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xuuralcayntii dunida nooga dhigay dumarka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xuuralcayn nooga dhigay dumarka, waana kuwii dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay ee xuuralcaynta nooga dhigay dumarka. Dumarka waad fududaysanaysaan. Cunadii ayay ku karinaysaa, dharkii ayay kuu dhaqaysaa, gogashii ayay kuu hagaajinaysaa, guriga ayay kuu xaaqaysaa, calooshaadii ayay ka fakaraysaa. Kadibna waxay ku leedahay: "Walaalkay macaan, walaalkay hooyaday ii dhashay, walaalkay aabbahay ii dhalay." Shafka ayay ku garaacanaysaa, xabadka ayay gacanta ku garaacanaysaa, way ku garab taagan tahay haddii Ilaahay hantiyo xoola siiyo. Gabadhaasi guurkaaga beri dahabkeeda ayaa laga yaabaa inay u iibiso. Gabadhaasi guurkaaga beri dahabkeeda ayaa laga yaabaa inay u iibiso. Xoolaha ay shaqaysanayso ay ninkeeda ka qarisay ayaa laga yaabaa intay kuu soo bixiso inay kugu garab istaagto, ay ku dhahdo: "Walaalkay guurkiisa iyo gurigiisa ayaan dhisayaa." Carruurtaada ayay leedahay eedo oo madaxa u salaaxaysaa oo garabkeeda istaagaysaa oo dhudhunkanaysaa. Way kugu faanaysaa, way ku faanaysaa carruurtaada. "Waa carruurtaan eedada u ahay, walaalkay macaan ayaa ii dhala," ayay leedahay. Yaa laga helaa? Ii sheeg. Yay tahay cidda laga helaya? Ii sheeg. Qofka laga helaya yay tahay? Ii sheeg. Abbaayo maahana cid kale lagama helo. Walaasha kula dhalata maahana cid kale lagama helo. Midda aabbaha Ilaahay subxaana wa tacaala kugula abtirsanaysa ee hooyada macaan naaskeeda kula soo jiqday ayaa middaas samayn karta oo keliya. Haddaba ogow, middaa adigu sidaad u ilaalinayso ayuu boqor la dhashay, wiil kale ayaa la dhashay oo saa u ilaalinaya. Aabba ayaa ilaashanaya, hooyo ayay u tahay boqortooyo, suldaamad ayay guri ka tahay.
Wiil ayay boqoradiisii tahay oo noloshiisii tahay oo naftiisii tahay, waana hooyadii gacallo ee macaan ee quruxda badan. Nin ayay xaaskiisii tahay oo marwadiisii tahay oo afadiisii tahay oo macaanbadantiisii ay tahay oo nolosha qalbigiisii ay tahay oo gacalaysadiisii ay tahay. Waad ku tumanaysaan haddaba, waad ku ciyaaraysaan haddaba, waad ku dhelaysaan haddaba, waad ku inkiraysaan wax walba haddaba. Yay tahay ama yuu yahay doqonka noocaasoo kaleeta ah? Allow hanaga beerin ragga noocaasoo kaleetana. Allow hidaaya sii oo soo hanuuni. Anigu ma habaaraayo oo ma odhanaayo allow dil oo nafta ka jar oo cadaabka gey oo ciqaab gey, ma dhahayo. Bal waxaan leeyahay hadaayakum Allah kullukum ajmaciin. Allah idin hidaayadeeyo walaalahayow, Allah idin soo hidaayadeeyo. Haddaba waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha muslimaadka ah, waxaan leeyahay gabdhahow, ha niyadda ha iska dilina. Waxaa tihiin suldaamo, waxaa tihiin boqortooyoyin, waxaa tihiin gabdho Ilaahay subxaana wa tacala uu ka taxadaray, waxaa tihiin, wallaahi alcadiim, uqsimu billaah, xuuralcayntii adduunka ayaa tihiin. Doqon wax magarad ah, caaq ah, dulli ah ayaa Ilaahay idin hoosgeeyey, ayaa Ilaahay idin baday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala run ahaantii idinkaga dhigay walaal aanan waxba fahmin waxna garan. Bal alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin nimceeyey oo hibad idin siiyey oo sharaf idin siiyey oo karaamo idin siiyey oo ixtiraam idin siiyey. Haddaan idin ammaano anigoo ah Macalin Maajid, xataa wallahi waxba idiinma soo ziyaadin karaa anigu, waayo Allaaba idin hidaayadeeyey oo hibe idin siiyey, Allah idin sharfay oo idin karaameeyey oo haween idinka dhigay oo feertii Nebi Aadan calayhi salaam idinka abuuray. Annagoo wehel la'aan ah, annagoo aan cidla insanin, annagoo cidna aana macnaha na garab taagnayn ayuu Allah subxaana wa tacaala feedheenna nooga kiin abuuray. Waxaa lagu leeyahay haweenku waxaa laga abuuray feer qalloocan. Waa sax, feer qalloocan waa laga abuuray, laakiin jabi oo burburi laguma dhihin, dil oo silic laguma dhihin, gub oo jarjar laguma dhihin, kufso oo macaa sidaa doonta ka samayso laguma dhihin, ku daya carruurtaada laguma dhihin, caay oo aflagaaday oo faduuli laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? U nasteexay, u deji, u caqli celi, waani, tarbiyey, ilaali ayaa lagu yidhi. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, fiiri awraahdiisa iyo hadalkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Wiil ayaa waddada socday, rati ayuu watay, ratigaa aad ayuu u xawaareynaya. Wuxuu arkay ratiguu aad u socda, markaas ayuu ku yidhi wiilkii, wiil yahow, yaa ghulaam, wiil yahow, maxaad ratiga sidaan ugu ordsiinaysaa? Maxay tahay ratiga sidaanaad ugu wadid? Markaasuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, saddex gabdhoodoo walaalahii ayaan wadaa, saddexdaa gabdhood walaalahii aan wadana waxaan rabaa inaan xaafaddii ku dedejiyo oo reerkii ehelkii aan u geeyo. Markaasuu yidhi, ma gabdha ayaad wadaahaa? Markaasuu yidhi, wiil yahow, waxaa wadid wax yar ma ahan, waa wax qaali ah, waa quraarado, waa dayman, waa luul. Ilaali oo xifdi, iyo aysan naga jajabin quraaradaha ama dhalooyinka. Fiiri meeshuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idin gaarsiiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma ammaan kale ayaad u baahantihiin? Nabi Maxamed ayaaba idin ammaanayba oo idin qiimeeyey oo idin sharfay oo idin wanaajiyey oo idinku tilmaamay quraarad dhalo dhalo qurux badan ah. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Nabi Maxamed ayaaba saas idin ammaanay, wuxuuna yidhi, dhegayso, markii mar allaad markii la weydiiyey ayaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxaa dunida ugu jeceshahay? Dhegayso haddaba hadalkayga. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan dunida ugu jeclaha waa salaad, asalaah, asalaah wamaa malakat aymaanukum. Waxaan dunida ugu jeclaha waa salaada. Thaaniyan ayaa la yidhi, maxaa kaloo ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi, waxaan ugu jeclahay uduga iyo carafta. Haddaba hadalkayga dhegaysta. Muxuu yidhi? Waxaan ugu jeclahay midda labaad waa uduga iyo carafta. Salaada weeyaan kow, labo waa uduga iyo carafta, saddex ragga muusan dhihin, wax kale muusan dhihin. Muxuu yidhi? Waa dumarka iyo haweenka, waa dumarka iyo haweenka. Waa la weydiiyey rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, labada kale waa garanaye, maxaa dumarkii haweenka aad ku jeclaatay? Markaasuu wuxuu yidhi, dumarka iyo haweenka micno weyn ayaa ku jira idan idinka fahansanayn, waana asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada u keenay, feedheennana Ilaahay ooga abuuray. Kow, waxaadan adigu qaban karin ayay qabanayaan oo guriga ayay ku xaaqayaan, cuntadii ayay kuu karinayaan.
Dharkii ayay kuu dhaqaayaan, awlaaddii ayay kuu xanaanaynayaan. Thaaniyan, midda labaad waa xuuralcayntii adduunka. Markay soo labisato, ay marwadaada tahay oo dhar badan, dhar qurux badan soo xirato oo isa soo qurxiso oo hortaada soo fadhiisato, Ilaahaan kugu dhaariyaye, ma fiirisay ayuu yidhi, waa jannadii oo socota oo insaan ah. Allahu akbar. Thaalithan, waa gabadhaadii adiga kugu abtirsanaysay ee ku lahayd aabba macaan, garabkaaga ay istaagaysaa, way kuu soo ducaynaysaa, salaad walbaa ay tukatana Allah ayay kuu baryaysaa, halkaa ayay istaagaysaa, waxay leedahay waa aabbahay macaan, aabbahay weeyaan ayay leedahay. Fiiri, wax walba ee jeceshahay ayay kuu soo iibinaysaa. Haddii aad waayeel tahay, dharka ayay kaa dhaqaysaa, cunnada ayay kuu karinaysaa, madaxa ayay cilaan kuu marinaysaa, way kuu raysaa, way ku ag fadhinaysaa, wayna kuu sheekaynaysaa. Boqoradaas Allaha daayo, waa gabadha adiga aad dhashay. Thaalithan, walaashaa macaan kula dhalata adiga, boqoraddii Ilaahay subxaana wa tacaala kula dhaliyey, shafka ayay ku garaacanaysaa, walaalkay gacallo, walaalkay qaaliga ahaayo, walaalkay ila dhashow. Hadday kaa weyntaan way ku soo korisay, ogow. Hadday kaa yartahayna waa midda kaa dambaysa ee adiga mar walba ku faanisa, ku ammaanta, hadal wanaagsan, hadal macaan kugu tidhaahda. Midda ugu dambaysa haddaba waa hooyada macaan. Adiga ayay ku dhashay, ku foolatay, ku wallacday, ku noojisay, ku soo korisay. Ma isku raacnay intaas inay jiraan oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay inay wax ka qaldan yihiin miyaa jira raggow? Maya, maya. Haddaba ogow, haddaba waa yahay waxaa isweydiin mudan oo macnaha muxuu ahaa in la isweydiiye mudan, raggow, yaa faa'iide qaba annaga iyo ayaga? Marka annagaa faa'iide qabna, waayo culays walbaba ayaga xambaaray. Hadday cunno la karin lahaa, haddii guri la dhaqi lahaa, haddii carruur lahayn lahaa, haddii wax la dhali lahaa, haddii macnaha muxuu ahaa ay macnaha muxuu dhibaatooyin badan jiri lahaayeen, hadday guri iyo garab istaag noqon lahayd, hadday macnaha muxuu ahaa dhal muxuu ahaa wax walba noqon lahayd, kulli all of them ayagaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala culays ka saaray. Waxaad ilowsan tihiin oo moogan tihiin sir idinka maqan. Haddaba sir idinka maqan haddaba ogow, gabadhu waa qasnad, waa qasnad Ilaahay adiga ku siiyey. Xagga diintay qasnad ku tahay oo diintii ayay muxamil u tahay. Xagga korintay qasnad u tahay oo carruurtii ayay kuu tarabiyeen. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala mid wanaagsan oo dayibad ah oo daahirad oo wanaagsan Ilaahay ku siiyo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala kaaga dhigay qasnad, qasnadaasoo ah midda adiga kugu garab istaagi lahayd khayrkii iyo wanaagga. Fiiri, waxaa la yidhi gabadhu iyo wiilka isku mid maaha waxbarashadooda. Wiilku waa shakhsi wax bartay, wiilku waa shakhsi oo wax bartay, laakiin gabadhu waa qabiil ama waddan dhan ama adduunyo oo dhan wax baratay weeyaan. Hadday wax baratay, haddii Ilaah lix carruur siiyo, lixdaas carruur waxay baratay ayay ku shubaysaa oo siin oo ku akhrinaysaa. Haddaba markaa idiin soo gabagabeeyo warka dhan baa idiin soo gabagabeynaa insha Allah. Muxaadarada ugumana soo talagelin, walaalkeena uguma soo talagelin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo gabagabeeyo. Marka waxaan rabaa walaalahayga qaaliga quruxda badan, Ilaahay subxana wa tacaala idinka raalli noqdo awalan. Thaniyan, raggow, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala waaga baqa, Ilaahay subxana wa tacaala waaga baqa dumarka, dumarka Ilaahay subxana wa tacaala waaga baqa. Ittaqi Allah xaythama kuntum watbaci sayi'ati alxasana wakhaaliq annaasa bikhuluqihim. Ilaahay subxana wa tacaala naftiina oga baqa. Raxmadda Allah subxana wa tacaala idin siiyey ee Allahna siiyey yaana lagu tagrifalin, yaana awood loo sheeganin, yaan la laciilin, yaan laga oohisiinin, yaan run ahaantii dumarka khaladaad laga gelin, khaladaad yaan laga gelin. Dumarkow, dumarkow, hal waanaan idin siinaa idinkana walaalahaygo. Waxaan idin leeyahay awalan xijaabkiina adkaysta, qaawanaadda joojiya, rooseytadaan aad afka marsanaysaan iyo xumuuradahan aad wejiga marsanaysaan iyo waxaanaad korkiina ku cadcadaynaysaan iyo waxaanaad jirkiina ku xoqxoqaysaan, salaadna aqbalitaan ma laha. Horta awalan salaadiina aqbal ma lahan, salaadiinu aqbal ma lahan. Gabadha iscadaysaay, gabadha iscadaysaay, digniinaan kuu sheegay.
Gabadha iscaddaysaay, salaadaadu haddaad tahay ehlu salaad, salaadaadu aqbal ma lahan. Jirkaagaa jeexjeexaysid oo aad goobagoobaynaysid ee aad jijiidaysid ee sidii muxuu yaanyadii iyo calooleyda oo kale ama maxaa waxyaalo kale aad goobagoobaynaysid ee aad leedahay inta ay gaduudan, inta ay faruuran, intaa macnaha maxaa nabra iga soo baxay, kushiinkii ma geli karo, jikadii ma geli kari, ciyaalka wax uma qabsan karo. 24-ka saac ee aad wejigaaga ku mashquulsan tahay, haybadda kaa maqani maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ilaahay dhegeysa aayaddiisa, wuxuu yidhi: insaanka waan abuurnay, waxaanan ka abuurnay midda ugu wanaagsanayd, midda ugu wanaagsanayd ayaan ka abuurnay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Fiiri, khalaqa alinsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Alkhalaq alinsaan, insaanku waxaa laga abuuray midda ugu wanaagsaneed. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqa. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala candhuf ayuu ka abuuray. Muxuu daba dhigay? Khalaqa alinsaana min calaqa. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Xaggee adigu ka aadaysaa berri Allah subxaanahu wa tacaala su'aasha uu ku weydiin doono adiga? Faadumo, Safiyo, Xaawo, Ramlo, Sawdo, Sacdiyo, Caasho, kulli isku soo koob. Xaggee aadaysaan berri Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagiisa aad u aadaysaan? Ii sheeg. Markii lagu yidhaahdo jirka aniga ku siiyey maxaad ugu ciyaartay? Jirka aniga ku siiyey maxaa u jexjexday? Jirka aniga ku siiyey maxaa daawada u marisay? Jirka aniga ku siiyey maxaad ugu tagriifashay? Aaway waxa aniga aan ku siiyey? Ma nimcadeedaad ku kalsoonaan weysay? Ma ani rabbinimadeedaad ku kalsoonaan weysay? Ma anoo adiga ku khalqay oo addoonkayga aad tahay oo aan ku leeyahay miyaad igu kalsoonaan weysay? Quruxda kaa maqan ee aan kuu diiday ii sheeg, maxay tahay hadda aan ku siiyey ayaa lagu leeyahay. Jawaab ma lahan, ilaan waxaad ku jawaabtid ma lahan. Miskiin ayaa tahay, carshigii ayaa hortaagan tahay, boqorkii weynaa ayaad hortaagan tahay. Waa meelaan hadal lahayn, waa meelaan juuq lahayn, waa meelaan dood lahayn, waa meelaan lahayn macnaha abukaate, waa meelaan aabbiyo hooyo shuqul ku lahayn. Waa wiilaad jeceshahay, wiilkaad isku qurxinaysid ee adiga aad isku naashnaashaysid ee bannaanka joogo oo aanan macnaha maxaa waxba ku haynin ee aad maanta jirkaaga u bedelaysid ee ha ku soo raaca aad leedahay. Berri hadalkaasi jawaabtaasi kuma bixinayo, asaga kuma bixinayo. Waa idinkaga digaya marka, waa digniin. Walaal idin jeclaan ahay, walaashii uma rabo saanan ugu rabin ani midii ila dhalatay aanan ugu rabin inaysan jahanamo gelin oo naar aysan gelin ayaan idinkana idinkugu diidanahay. Wallahi idinlama rabo naar inaad gashaan, waxaan idinla rabaa janno inaad gashaan insha Allah biidni illaahi albaari. Marka walaalahayga qaaliga ah, ogow hal midna tala waa idin siinayaa. Gabar xijaaban oo asturan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturay, kor iyo hoos ka asturay oo la kufsaday maqal. Gabar gurigeeda joogta oo Ilaahay ku asturay oo loo dhacay oo lagu soo dhex kufsaday arag. Waxa la kufsanaayo, meelaha xumaatada lala aadaayo, kalaabyada lala aadaayo, hoteelada lala aadaayo, xalfadaha lala aadaayo, bannaanka loola baxaayo, baabuurta lagu qaadanaayo, dhammaan waa gabar qaawan. Dirac qafiifay wadataa, shaalad maxaa la dhahaye, sheelad xunay wadataa, muxuu ahaa bahal xun isku days la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, hebelow madow, digsi dabadiis camal u ego, oo birta canjeerada u ego, oo muxuu ahaa dukaan soo lumo u eg iyo olay burshaata meel lagu qasqasa camal u eg ee isku soo xirxiraysaa. Kadib waxay ku leedahay fanaan hebelaan soo dhaweynaa. Kii faaxishada wadaa ka horreeya, ilan kiniisad labaad u socotaa, kiniisad labaad u socotaa. Marka walaalahaygo, waxaan idin leeyahay oo idinkaga digayaa, idinkaa sabab u ah in laydin kufsado, idinkaa sabab u ah in laydin caayo, idinkaa sabab u ah in laydin fuduuliyo, idinkaa sabab u ah oo sabab u baxar gelisaan ood dhib gelisaan ood qataata gelisaan, idinkaa sabab u ah. Soomaali waxay ku mahmaadaa bannaankiis mare maradiis geed ma qabsado. Haddaad xijaab xiratid ood is asturtid, tuug iyo kii fitnaha ahaa iyo kii qurunka ahaa iyo kii wasaq ahaaba bannaanku kaa istaagaa, Ilaaha kaa xifdinaya. Waxaa qamaa mudana kor iyo hoos wada xirxiran, tuugga hadduu ku dhici lahaa xataa kuma dhici karo, kuma soo aado. Nin maa tahay, naag maa tahay, Askari maa tahay, shaydaan maa tahay, waxaa tahay ma oga, kuguma soo degdegaayo. Kan waddada fadhiya ciyaal suuqa ah dhagax kuguma soo tuuri karo, oo waayo gacantiisa iyo naftiisaaba xishoonaysa. Kan wax dadka u foorinaya ama gabdhaha faduulinaayana.
Sheekh Maajid, Sheekh Maajid, hal mar noo duceey, waa baxa aniga meela u socdaa, waa arrinaan soo dhammeynaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Intaasna walaalihii canaanaha walaalkiin ila canaanto ahay. Wixii aan ku xadgudbay ee aan ku khaldamayna waxaan idin leeyahay cafan lakum, waa idinku raaligelin, soo cafiya, idinkana waan idin cafiyey. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد يا الله، ولك الشكر يا الله، ولك الرحمن يا الله. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واهدنا بالآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا رب يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وخاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ilaahu muraad baan leenahay, Ilaahu muraad bay leeyihiin, Ilaahu muraad baan leeyahay. Dhammaanteeda muraadada aan leenahay Allow noo sahal oo noo qafiifi oo noo saqir. Allow keenna hanuunsanna hanuunkeenna noo ziyaadi, keenna luunsanna Allow soo hanuuni oo noo soo dur. Ilaahu midaan habaarayna ma lahan, habaar annagu ma rabnin. Ilaahu keenna luunsan soo hanuuni, Ilaahu keenna taariku salaadka soo hanuuni, Ilaahu keenna iimaan laawaha soo hanuuni, Ilaahu keenna caasiga soo hanuuni, Ilaahu keenna luunsan soo hanuuni, Ilaahu keenna macnaha faaxishada jecel soo hanuuni. Ilaahu cid walba oo xumaata jecel Rabbi oo hanuunkaas sii oo ka soo hanuun xumaatada uu jecel yahay. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo inta awlaad la'aan awlaad sii, inta awlaad haysta awlaadooda u barakay. Ilaahu inta awlaad la'aan awlaad sii, inta awlaad haysta awlaadooda u barakay. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد. وبالله التوفيق. والسلام.